Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka iyo wanaagga jecel ee caawa, waxaan rabaa qiso cajiib badan aan ila wadaago. Qisadaasoo aad iyo aad u ta'hiir badan, qalbigana taabanayso, faa'iido badanna ku jirto. Qisadaas waxay ka hadlaysaa qofka markuu dhinto muxuu uga tegayaa ilmihiisa, maxay kaa dhexlaaya ilmahaaga? Ilmahaaga ma adduunya kaa dhexlaayaan mase aakhiro? Qisadan waxay ku saabsan tahay Muqaatil Ibnu Suleymaan ayaa wuxuu soo booqday Mansuur, labadooda Allahu naxariistay, xilliga khilaafadiisa markii lala baayactamayo oo heshiiskii iyo gacansaarka ahaay inuu amiirulmuuminiin noqdo. Markii dhammaatay baayacadii ayaan la fadhiistu yidhi ninka la dhaha Muqaatil. Waxaan la fadhiistay Mansuur. Mansuura wuxuu igu dhahay iwaani. Dadka hore waxay ahaa jireen amiirada in markii dadka culummada iyo dadka markay u yimaadaan wanaagsan ee dhahaan, "Bal iwacdi, wax ii sheeg, waxaan kaa faa'iido." Ninka la Mansuur, Muqaatil wuxuu ku yidhi, "Bal iwacdi niyo." Wuxuu yidhi, "Waxaan kugu wacdiyaa waxaan maqlay mase waxaan arkay?" Wuxuu yidhi, "Waxaa igu wacdisaa bal waxaa aragtay." Anna waxa la maqla badan waxyaalo badanaa iskaga jiro, laakiin waxa qofku arkay waa wax saxa. Wuxuu yidhi, "Waxaan joogay Cumar markay u dhalanayeen, Cumar bin Cabdilcasiis waaye, markay u dhalanayeen 11 wiil ayaan joogay oo waan ka warhayay. Cumar 11 wiiluu lahaa. 11kii wiil markuu Cumar dhimanayay waxay ka dhaxleen 18 diinaar, 18 diinaar. 18kii diinaar waxaa dhacduu yidhi 5 danaaniir in qabriga loogu gado, 4 danaaniirna maradii oo karfantiisa loogu gado, wixii soo harna wiilasha ina sii. 18 diinaar markii shanna qabriga lagu gado, afarna lagu gado karfantii, maxaa soo haraya? Sagaal haddii laga jiro 18, sagaalaa soo harayso. Sagaalkii danaaniir ayay waxay dhaxal ahaan u heleen 11kii ragga ah oo Cumar u dhalay. Waxaan joogu yiri sidaas oo kale Hishaam ibnu Cabdilmalik. Hishaam wuxuu asagana lahaa 11 wiil. 11kii wiil waxaa dhacdu yiri Hishaam markuu dhimanaya cunug kaste inuu aabiis ka dhaxlo 1 milyan oo dinaar, 1 milyan oo dinaar. 11kii wiil calaa cunug waxaa ku soo aaday maalkuu ka tegay Hishaam, wuxuu ka tegay dhaqaalaha intay yani farabadni la egyihin, calaa cunug waxay heleen 1 milyan oo dinaar. Meeshii ilmihii Cumar bin Cabdicasiis ay ka heleen ayagoo 11 qof ah 9 dinaar. Bal fiiri walaali, 9 dinaar waa kulligood 11kaa loo qeybiya. Calaa cunug waxaa kusoo aada dinaar wax ka yar, dirhamaa kusoo aaday, ma garan. Sidaa darteed Muqaatil wuxuu leeyahay, amiirulmu'miniin, waxaan ku dhaaranaa Ilaahay, waxaan taagnaa yiri wiilasha Cumar wiil ka mid a hal maalin gudaheeda inuu ku bixiyo sadaqo, yacni uu gaday 100 faras oo jihaadka Ilaahay ku bixiyay. Allahu akbar. Bal fiiri walaalayaal, waxaan taagnaa yiri ilmihii Cumar wiil ka mida oo dhaxal-la-aanta looga tegay, ya ilmihii danaaniirta, sagaalka danaaniir 11 qof ku qaybsadeen, waxaa dhacduu yidhi hal maalin gudaheed inuu baxshay Ilaahay dartiis ama jidka Ilaahay jihaadka uu ku baxshay 100 faras. Faraskana qiimihiis waagaas waa aad bay ahay, qiimo saru ah faraska, xoolaha kale uu ka qaalisanaa. Sidaa darteed waxaan jooguu yidhi ilmihii Hishaam bin Cabdimalik wiil ka mid ah, waa wiilasha, calaa wiilkii 1 milyan oo diinaar ayaa ku soo aaday dhaxalka aabood. Wiil ka mid ah wiilasha Hishaam ayaa waxaan arkuu yidhi suuqa wareegayo, dawarsanayo suuqa wareegayo. Subxaana Allah. Bal wiilna oo waxba looga tegin 100 farasuu Ilaahay darsi ula baxay, bal wiilna 1 milyan oo diinaar looga tegay suuqu dawarsana, wuxuu sadaqaysta iska dhaaf. Waxaa dhacday in Cumar bin Cabdilcasiis waqtil wafaadki markuu dhimanayay, asagoo firaashka saaran oo firaashulmood ah oo geeridii hayso, sakaraadkiina haayo, ayaa la wareysto. Waxaa la yidhi, "Cumarow, maxaa wiilashaada uga tegaysaa? Maxaad wiilashaada oga tagtay oo maal ah?" Cumar wuxuu yidhi, "Wiilasheeda waxaan uga tegay taqwa Allah."
Ilaahay cabsidiisaan bara waa Ilaahay cabsidiisaa uga tegey, taqwada Ilaahay uga tegay, tawakal Ilaahay uga tegey, diin baan uga tegey, khayr baan uga tegey, sunna uga tegey. Haa, hadday noqdaan dad wanaagsan oo saalixiin ah oo wanaagsan, Ilaahay baa amuurtooda tawalina. Ilaahay asagaa tawaliyo dadka wanaagsan oo saalixiinta, amuurtooda Ilaahay baa qumiyo. Oo qof Ilaahay ku xirno saalixa waxba ma waayo. Hadday yihiin khayra saalixiin, dad wanaagsan keyrkood hadday yihiin, ee dad wanaagsan aheenna, ma ugu kaalmaynayo xoolahaygii maalkayga inay Ilaahay macsidiisa ku sameeyaan ama Ilaahay ku xadgudbaan. Bal kala fiiri, walaalayaal. Cumar bin Cabdicasiis ilmihiis wax uga tegay dhaxal ma leh. Wuxuu ku tarbiyey taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay, inay Ilaahay isku xiraan, inay Ilaahay bartaan, inay Rasuulka jeclaadaan, inay diinta ka shaqeeyaan, inay naftooda maalkooda diinta geliyaan, inay dad Ilaahay ku xiran yihiin. Man kaana lilaahi kaana Allaahi lahu. Ninka la dhaha Hishaamna ilmihiis wuxuu ku tarbiyey maal iyo dhaqaalo, lacag fara badanna oo uga tegay, laakiin isku system may noqon. Kuwa wax la-aanta looga tegana Ilaah waa barakey, maal iyo oolaad buu siiyey. Kuwii dhaqaalahay maalka looga tago, yaqiintooda la haleeyana, ayagoo dariiqyada dawarsanaya la arkaya. Sidaa darteed marka, walaalayaal, dad badanoo maanta waxaa jiro u ordaayo oo u rafaadayo oo been u sheegayo oo baraf iyo dhagax u jebinayo oo buuro u jeexayo oo wax kasta sameynayo siday ilmahooda markay dhintaan dhaxal fiican iyo lacag oga tagaan, guryo oga tagaan, maal oga tagaan, baabuur oga tagaan, wax kasta oga tagaan, ayagoo ka baqaya ilmahooda faqri. Maxaa dhacay? Waxay bareen ilmaha in markuu aabbaha dhinto dhaxal uu maal uu uga tagayo. Yaqiintiyaa markaas halkaas ka hallaawday. Dadna waxay bareen ilmahooda markay ka tagayeen inay baraan diinta, Qur-aanka baraan. Sidaa darteed dadka hore, walaalayaal, asxaabtii iyo dadka saalixiinta iyo salafkii iyo taabiciinta waxay ahayn dad markay dhimanayaan ilmahooda baro acmaasha: salaada wixii lagu helo, soonka wixii lagu helo, sakada wixii lagu helo, istikfaarta wixii lagu helo, saliga Rasuulka wixii lagu helo, adkaarta wixii lagu helo, Qur-aankoo la aqriyo wixii lagu helo, wixii acmaasha lagu helo ayay bareen. Dadna waxay ka tageen ilmahooda xoog wax lagu helo, aqli wax lagu helo, propaganda wax lagu helo, qiila waqaala wax lagu helo, fadhigudir wax lagu helo, tuugnimo wax lagu helo, qajajac wax lagu helo, adduunyo wax lagu helo, qashinkaas wax lagu helo ayay bareen. Qofka markuu dhinto, marka waalidka markuu dhinto, ilmihii diinta iyo khayrka lagu tarbiyey iyo yaqiintooda sax tahayna acmaashay ka faa'iidaysta. Kuwa ilmahooda, kuwana ilmahooda yaqiin faasid barane oo yaqiinta ka lumiyena, markii odayga dhinto, maalkii la waayo, dhaqaalihii de waalidku si u shaqeynaya ilmaha uma shaqeynayaan, hantidii la kala qaybsado, ninkas wixiis u dejiyey, nin ku qayli, nin ku tuntay, nin uu ku ciyaaro noqdo. Hadhow waxaa ka dhacay nina dawarsiu galay iyo adduunyo iyo shaxaad, ninna masaajid istikfaar iyo duco galay markii salaatuleyl. Qol kastana marka Ilaahay dadka saalixiintana Ilaahay abuurtooda tawaliye, dadka faasintana de Ilaahay garabkooda uu ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala kulli dadka wanaagsan oo dhan Ilaahay garabkoodu yahay. Sidaa darteed marka, walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa in mar kasta ilmaheenna aan ku tarbiyeyno waddada fiican, inaan ku tarbiyeyno yaqiinta fiican, inaan Ilaahay ku xirno, inaan diinta barno, inaan yaqiinta ka dhisno, inaan barno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax kasta asaga baxsho, wax kasta xaggiisa ka yimaadaan, risaqa asaga baxsho, caafimaadka Ilaahay baxsho, ilmaha Ilaahay baxsho, maalka Ilaahay baxsho, waxbarashada cilmiga Ilaahay baxsho, wax kasta Ilahay xaggiisa ka yimaada. Waxaan Ilaahay xaggiisa ka imaan oo meel gees soo marayo ma jiro. Sidaa darteed marka, walaalayaal, qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay ma ogaayo, wax kasta Ilahay baa u xalinaya. Laakiin qofka hadduu Ilaahay keyrkiis ku xiran yahay, wax yar intay ka gaarayaan, wax yar hadday gaaraan, lugtiisa iyo madaxiisa isku xirmaayo, meel uu aaduu garo weyna, wuxuu qabtuu garo weyna. Qaarkood waa isdaldalaan, qaarkood waa isgubaan, qaarkood sunay laqaan, qaarkood derbiga kasoo tuuraan. Maxaa dhaca? Qofka hadduu qalbigiisa mugdiya oo Ilaahay ku xirnayn, waxa waa dhib yar uma adkeysan karo. Laakiin qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay, wax yarkii soo gaaraba ixtisaab uu la imaana. Wuxuu ogaana in waxaa musiibata, wuxuu ogaana Ilaahay inuu imtixaamayo. Sida asxaabtay u dhahaan, markaa dembi galno ama wax naga dhacaan, waxaa ka gara jirna faraskeenna iyo xaaskeyga. Ilaahay xaaskii igu sallada, Ilaahay faraskii daabadii igu sallada. Markaan fiicnahayna waxaan ka ogaadaa yiri xaaskeyga Ilaahay baar iga dhigaa, faraskeyga iyo daabadeeda Ilaahay baar iga dhigaa. So waxaa ogaataa caalamkan dhan inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro.
Haddaad Ilaahay amarkiisa qaadatidna, Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka dhan uu kuu taskhiirina, uu kuu fududeyna. Haddaa Ilaahay amarkiisa khilaaftidna, Ilaahay caalamkaa dhan uu kugu salida, tasliid uu kaaga dhiga. Maxaa dhaca xadiiskii ahaa? Man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah, aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna khalaa'iqih. Qofkii hagaajiyo waxa u dhexeeya asaga iyo Ilaahay subxaana wa tacala, xarigga u dhexeeya qofkii hagaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hagaajinayaa makhluuqaas iyo wixii khalaa'iqta kale u dhexeeya. Adiga iyo wixii kaloo koonka yaalla dhan ayuu Ilaahay hagaajinaya. Marka wax kasta heshiisa kula noqonayo, sida asxaabta wax kasta heshiis ula hayeen, oo biyihii u kor mareen, oo badihii u kor mareen, oo xayawaanka ula hadleen, oo xayawaanka daliil u noqdeen, oo wax kastoo makhluuqa adduunyada jooga ay ka faa'iidaysteen, ayaa annagana markaas aan ka faa'iidaysanayna. Marka walaali, taasna waxay u baahan tahay juhdi badan iyo waqti badan iyo fikir badan. Saas darteed towfiiq waa Ilaahna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii amarkiisa qaato oo sunnada rasuulka qaato Allah naga dhigo, kuwii qaatimo wanaagsan iyo xusnul qaatimo hel Allah naga dhigo. Saas darteed walaalayaal, hadduu clipkan soo gaaro oo ka faa'iidaysataan, walaalaha kalena share gareeya si uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.